Naftii xadhigga goysa dembaabkama xishootee, xaaraan laquutiyo booli lagu xaraadaa, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumeeye, bisha soon xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabi doonaa casharkeennii ku saabsanaa naacawda Ramadaanta ama bishan barakaysan iyo waxyaabihii aynu ka odhanaynay. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ilaa saddex cashar oo soo socda biidni illaahi albaari. Waxaynu kaga hadli doonaa sifatu ljannati wa ahliha, jannada iyo dadka gala ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, liannahu waxaynu ku jirnaa bishii ay munaasabka u ahayd wixii laynoogu baaqayay oo ah jannada. Waxaynu u soomannahay oo ah jannada, waxaynu u cibaadaysanayna oo ah jannada ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Halka bilaha kale aynu ka waranno naarta iyo wixii lamid ah, liannahu naarta dadku markay bilaha kala galaan dembigooda iyo fusuqooda iyo acmaasha muxuuha kasoo fusha ayaa fara badan, dabeedna waa in ciqaab iyo naar iyo waxaa laga waramaa. Waamaa fi hada shahr almubaarak, bishan fadliga badan markaynu eegno, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa barakaadka iyo khayraadka ay leedahay oo jannada ah. Can Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu qaala: qulnaa yaa rasuula Allahi, miman khuliqat iljanna? Waxaanu ku nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allow, waxaad nooga warantaa jannadan meesha aad ku tilmaamaysa, aad ka waramaysaa, jannadani maxay ka abuuran tahay, waa noocee baanu ku nidhi bay dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: min almaa, jannada waxaa laga abuuray waa biyo. Qulnaa akhbarnaa can banaa'i iljanna, bal dhismaheedana ka warran baanu ku nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhismaheedu muxuu ka kooban yahay ama uu ka abuuran yahay? Waxa uu yidhi waxa uu ka abuuran yahay allabina min dahabin wa labinatun min fida, labina dahaba ama laban dahaba iyo mid lacaga ayuu ka abuuran yahay. Wa malaadiha, bahashaasi muxuuhaa rinjigeeda la mariyo ama talbiisteeda midaad tidhaahdaba, waxa weeyaan diinuha almisku aladfar, geedka loo yaqaana aadka u udgoon geedkaasi weeye. Wa turaabuhaa zacfaraan, ciiddeedu waxay ka samaysan tahay zacfaraanka, waynu naqaanaa noocan cas ee zacfaraanka la yidhaahdo, kaasoo kale ayuu ka dhigan yahay oo kuwa jannada, laakiin kuwana waa adduunyada aynu naqaanaa. Wa xasbaa'uhaa lu'lu walyaaquut, quruuraxa jannadu ay leedahay ama dhulkeeda yaallaa waxa weeyaan waa lu'lu. Lu'la waynu naqaanay ama yaaquudka noocan ifa ee aada u iftiima kolka muxuuhaa meelaha lagu iibinaya aynu tagno sida dahabka u dhaldhalaalo oo kale, noocaas u dhalaalaa. Waman yadkhuluhaa yancam walaa yay'as, ninka galaa wuu nimcaystaa mana quusto, wayakhlud walaa yamuut, ma dhinto, waanu ku waaraa meeshaas. Yacni haadihi hiya nicamun cadiima, waa nimcada aynu u soconno iyo ma'aalka ama masiirka ummadda Ilaahay rumaysay ama saalixiinta la yidhaahdo, ma'aalkooda taqiyiinta waa halkaas. Walaa tublaa hiyaabahu walaa yufnaa shabaabah, dharkiisu ma baaliyooba baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala almar'u aljanna, hadduu qofku jannada galo dhallinyaranimadiisuna ma tagto. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa tarud halaathun laa tarudu dacwatahum, alimaamu alcaadil waalsaa'imu almuftir wa dacwatu almadluum. Ninka caadilka ah ee imaamka ah ee cadaalad sameeya baryadiisa hadduu Ilaahay baryo markaaba waa la aqbalaa. Hadduu ninka soomana Ilaahay baryana markaaba waa la aqbalaa. Haddii ninka madluumkee la dulmiyey Ilaahay baryana markaaba waa la aqbalaa. Fa inahaa tarfacu fowqa alghamaam, waxa ay baryadaasi istaagtaa samada korkeed, daruuraha korkeeda. Fa yanduru rabu jala jalaaluh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegaa waxaan soo baxaya camalka kor soo kacay. Idan yaquulu wuxuu odhanayaa: wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiinin, baryadaasi waa inaan ka jawaabaa oo aan ku jawaabaa ee dacwatu lijaaba, Dacwad la aqbalay waa inaan ku jawaaba. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi can Abi Salama can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: ina fi ljannati shajaratun yasiiru araakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqdacuha. Waxaa ku jira jannada geed, dhirta ku taalla jannada waxa weeye geedka ku yaallaa waxaa loo socon karaa hadhkiisa 100 sano wax lagu qadaro oo hadhkaasi aanu go-ayna. Iqra'uu in shi'tum, haddaydaan rumaysnayn akhriya baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu uu leeyahay. Wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin wafaakihatin kahiiratin laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Waxaad akhridaan waa hadh la fidiyey oo aada loo fidiyey ilaa masiirati caamin, sanad in loo socdo ayay taagan tahay si aad maata 100 caama. Suuratulwaaqica aaya 30 ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay. Wa fi ljanna maxaa ku jira? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar. Waxaanay indhuhu arag, dhaguhuna aanay maqal, qalbiga bini aadamkana aan ku soo dhicin. Mahmaa tafakara wa tacadama sha'nuha, mar kasta oo uu fikiro oo arrintaasi u weynaysto, caqligiisa kusoo dhici maayo waxa meesha yaalla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Ilaahay wuxuu u diyaariyey nafina ma oga ama uu u qariyey oo wanaag iyo nicam Ilaahay ugu talagalay ah, ma garan karta nafta. Waa quratu acyun, wax indhuhu ay ku qabowsadaan, yacni waxaa tanacamat alacyun, indhihii baa raaxaysanaya oo markaasaa wejigii uu farxayaa oo jidhkii oo dhan baa dareenkooda la xidhiidhaya, markaasaa mandar aada u qurux badan ka soo baxaya. Aayaddaas Suuratu Sajda 17 ayaa Ilahi subxaana wa tacala uu ku sheegay: walimowdici sawdin fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Meesha u la dhigo, walimowdici sawdin fi ljanna, meel u la dhigo oo jannada ku taala, khayrun way ka khayr badan tahay min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku suganba. Waa in u la dhigo oo jannada ka mid a ayaa ka khayr badan maa kaana fi dunya, adduunyada waxa ku sugan oo dhan, ama adduunyada iyagumaa fiiha, iyada iyo adduunyada wixii ku jiraba. Iqra'uu in shi'tum, waxaad akhridaan haddaad doontaan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima. Ninka Ilaahay naarta uu ka badbaadiyo waxa oo jannada uu geliyo, qofkaasi waa uu liibaanay fawzan cadiiman, liibaan aada u weyn baa Ilahay subxaanahu wa tacala uri. Lianna hunaaka fariiqaani, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa kooxood ninka ka badbaada naarta ee dabeedna jannada gala, fariiqun fi ljanna ka mid noqdaa. Iqra'uu in shi'tum, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima. Suura Ali Cimraan 185. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma annahu qaala: ina fi ljannati xawraa, jannada waxaa ku jira waxa la ydhaha xuuralcayn, alxawraa aw xuurun ciinun, ama xuurta indhaha waaweyn. Waa wax khaliiqadeeda iyo abuurkeeduba mar qura uu yahay, maa bayna alkaafi waannuun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuura. Markaasay haddana isla markaaba ay tahay qaangaar. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuro ayuu qofkaasi u noqonaya qof u dhigma ama muxuuha la isticmaali karo ama lala macaamili karo ayay noqonaysaa. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam halkaasi xuuraaun yuqaalu laha alcuba, baasha lucbada la ydhaha waxaynu u naqaanaa baashan yararka u yaqaanaa caruusada la sameeyo, taa yar baa la yidhahda, aad u qurux loo qurxiyo. Markaa ka mithla dalik saasoo kalea loo qurxiya. Marka waxay ka abuuran tahay afar nooc. Takawanad waxay ka abuuran tahay waa afar weeye. Afartaasi waxa weeye almisku waalcambaru waalkaafuuru wazacfaraan, intaasay ka abuuran tahay. Tagwiinkeedu waa noocaas. Wa cujina diinuhaa bimaai alxayawaan, waxa lagu muxuu ahaa lagu sameeyey ee waxaasi la isugu geeyeyna biyaha lagu shubay waxa weyn waa maaulxayaat, biyaha geeri la-aanta ama biyaha dhimasho la-aanta, waa maaulxayaat baa la yidhahdaa. Fa qaala lahu alcasiiz, waxa uu ku yidhi casiiz: kunii, waxaa la yidhaahdaa xuurtan kunii ahaw. Deedna fa kaanat, markaasumay ahaataa. Marka ahawdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadooyinkaasa waxaa ka mid a wuxuu doonaya inuu sameeyo inuu ahaw uu yidhahdo, deedna iska ahaado. Waa iraat araxmaan subxaanahu wa tacaala. Idan wa jamiicu alxuuri cishaaqun laha, xuuralcaynta oo dhamme waxay leedahay jacayl gaarahoo ka duwan oo waxay jeclaanaysaa. Waa kullu man ittaqa, nin kastoo Ilaahay ka baqa ama yakhsha Allaha subxaanah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Waaye walow basaqat fi lbaxri bisaqatin lacadaabu maau lbaxri, hadday candhuuf tufto inantaasi oo ay ku tufto muxuu ahaa biyaha badda ay ku tufto, lacadaba maau lbaxri, biyaha baddoo dhami way macaanaan lahayn. Yatakawan ayuha alakh, bal adigu waxaan yatafakara alinsaanu maa kaanat basquha, bal gabadha candhuufteedu caynka ay tahay layidhi waa tahay waxay noqon lahaayeen biyaha baddu macaan bay noqon lahayn. Lacadaba maau lbaxri maktuubun calaa naxriha, waxaa lagu qorihaa dabeedna dhuunteeda waxaa ku qoran man axaba an yakuuna lahu mithli falyacmal bidaacati rabbi. Qofka jeclaan lahaa aniga oo kale haddaan xuurtii ahay, xuurtu ma aha tii meelaha joogjoogtay xoolaha marka la qala iman jirtay, ee waxa weyna waa xuur Ilaahay uu ka abuuray nuurun fi ljanna tatakawanad calaa arbacati ashyaa ayay ka samaysan tahay. Idan waxay leedahay haddii qofkii jeclaan lahaayo, halkaa waxaa ku qoran dhuunteeda man axaba an yakuuna lahu mithli, ninka jecel in anigoo kale uu helo, falyacmal ha shaqaysto bidaacati rabbi, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaqaysto. Wa qaala Mujaahidun ardu ljanna min fida wa turaabuhaa miskun. Waxa weeyaan jannada waxay dhulkeedu waxa weeyaan waa fido, ciideeduna waa miski. Wa usuulu shajarihaa fida, usuusha dhirtu waxay ka abuuran tahay waxa weeye waa fiday ka abuuran tahay. Wa aqsaanuhaa laamaheedu lu'lu'un wa zabarjadun, wuxuu ka abuuran yahay lu'lu iyo sabarjad. Waa baalaha laga soo saaro fii qacri lbixaar, badaha guntooda intoo la galo ayay maaratay qolada ahlu siyaax sabaaxu ay ka soo saareen, qolada bixaarka iyo badaha quusa. Dabeedna waxay soo walwaraqu wathamar, caleenteeda iyo midhaheedu taxta daalik, saas oo kale ayay iyaguna yihiin. Faman akala, ninka cuna qaa'iman lam yu'di, ninka damca isagoo fadhiya taaganna cunaa dhibi maysa, waa la laacaa. Waman akala jaalisan, ninka cuna isaga oo doonaya inuu cuno isagoo fadhiyana lam yuudih, dhibi mayso. Waman akala mudajican, ninka adigoo jiifa haddaad tidhaa geedka jannada taabo, geedku isagaasa soo daynaya, dabadeedna lam yuudih, ku dhibi maayo adiga. Waxaad akhridaa haddii aad doonto wadullilat quduufuhaa tadliila. Ilahay baa qur-aan ku yidhi wadullilat, Ilaahay waa usoo laalaadiyey quduufuhaa, goosashada geedka, daliilan, iyada oo ogol, tadliilan, isa soo laalaadin. Suurat Alinsaan baa Ilahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay. Qaruba thamaruhaa, waxaa u soo dhowaada midhaha, xataa yanaa laha alqaa'imu waalqaacid, ilaa ay soo gaadho ka fadhiya iyo ka muxuuhaa taagan intaba. Idan waxaynu arkaynaa nimcooyinka Ilaahay uu diyaariyey. Bal eeg, wa Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxu uhi waladii anzala alkitaaba calaa Muxamadin ina ahla aljanna layasdaaduuna jamaalan waxasanan kamaa yasdaaduuna fi dunya haraban. Ilaaha nafta ina geliyey baan ku dhaartaye, jannadan Ilaaha Maxamed ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah baan ku dhaartay buu yidhi. Dadka jannada jooga quruxdoodu way sii korodhaa marba marka ka dambaysa iyo wanaagoodu, sida qofka adduunyada jooga da'du ugu soo korodho, liannahu sanadkii ku kordhaaba de iyo weynaan buu ku geynaya, ilaa dabeedna aad ciroodo, qof timahaagu ay caddaadaan, dabeedna marka dambena ilaa 50-ka markaad gaadho da'daadu ay soo foorarsato, oo marka dambe yaa wax ka dhacaan oo da' sii noqoto oo oday noqoto ilaa ardal alcumur, ilaa cimrigaagu intuu noqonayo qof mufanidoo caqligiisu aanu aad u shaqaynin aad noqoto marka dambe. Laakiin halkaa adduunyada weeyaane, markaynu aakhiro joogno marba marka ka dambaysa, sanadba sanad ka dambaysa, ilmuu qofku sii ayuu shaabnimadiisu sii kordhaysa, jamaalnimadiisaa kordhaysa, xasanaad wanaagiisaa kordhaya. Saasaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Can Suhaybi radia allahu canhu qaala ida dakhala ahlu ljanna aljanna wa ahlu nnaari annaar naada munaadin ya ahla aljanna ina lakum cinda allahi mawcidan yuriidu an yunjizakumuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka jannada markuu jannada geeyo waa la kala baxaya, hada fariiqun fi ljanna wa hada fariiqun fi saciir. Markaa la kala baxo, jannada loo kala baxo, ayaa waxa dhawaaqa naadaa munaadin ba dhawaaqaya, waxa uu leeyahy ahluljanna ina lakum cinda allaahi, waxaa idinku sugan Ilaahay ballan aada la kulmaysaan khaaliqa subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaad la kulantaan. Idan cinda allaahi mawcidan yuriidu an yunjizukumuu, ballankaasi oo maarata ilaahay doonaya inuu maarata soo koobo ama muxuu ahaa yani maarata uu idiin soo koobo. Fayaquuluuna, waxay yidhaahdeen maa huwa alam yadqul mawaasiinana, Ilaahay miyaanu miisaanka yagii aanu cuslaynin xasanaadka Oonaan ka guulaysan kii kale. Wayubayid wujuuhana, wejigayaga miyaanu caddaynin? Wa adkhalna aljanna, jannada miyaanuna geynin oonu jannadana gelinin? Maxaabanu dee ballanka kale muxuu yahay? Wa akhrajnaa min annaari, naarta miyaanaan ka bixin? Qaala wuxuu leeyahy fayakshifu alxijaaba, Ilaahay maanta wuxuu qaadayaa xijaabkii idiin dhexeeyey. Ilaahay baa la arkayaa subxaanahu wa tacaala. Yacni hiya mowqif cajiib, qadiyatun cajiiba alcadiima, yataxayaru alinsaanu calaa caqlih, walaakin min waxaa la yidhi dabeedna Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayaa la arkayaa maanta, xijaabkii waa la qaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la diyaargaroobo oo Ilaahay lala kulmo subxaanahu wa tacaala. Fayanduruuna ilayhi fawaladii nafsii biyadihi ma acdaahum shayna huwa axaba ilayhi min annadra ilayh. Wax ka fadli badan aragtida Ilaahay oo qofka la siiyo xata aljannata wamaa fiiha, xataa jannada iyo wixii muxuu ahaa ku sugan wax ka fadli badani ma jiro. Waruwiya Anas bn Malik radi allahu canhu qaala jaa Jibriilu ila nabiy sala allahu alayh wasalam bimra'atin baydaa. Nabiga ayaa wuxuu u keenay Jibriil muraayad aada u cad, fiihaa naktatan sawdaa, bartanka waxaa kaga taalla madow yar. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu kuuhi: yaa Jibriil, Jibriilow, maa haadihi almar'atu albaydaa, waa maxay muraayadan aadka u cad? Qaala: haadihi aljumca, tani waa maalintii Jimce. Wa hada annakta asawdaa asaacata alatii taquumu fiiha aljumca. Waxa weeyaan nagtada ama muxuu ahaa madaweere ku yaalaana waa maalin saacadda Jimcaha ku jirta ee la yidhaahdo saacatu lijaaba. Qad fudilat anta biha wa qowmuka calaa man kaana qablaka, adiga iyo kuwii ka macnaha adiga ummadaada waxaa lagu fadilay maalinta Jimcaha ah ayay leeyihiin, oona kuwii hore aanay lahayn, maalmo kaley lahaayeen, Sabti iyo Axad iyo waxyaabahaasay sheegtaan. Wahaakada fannaasu lakum fiima tabicun, dadkoo dhamme idinka idin soo raaci doonaan, xata alyahuuda waannasaara. Wa fiiha saacatun laa yuwaafiquha mu'minu yasalu allaha tacaala min khayrin ilaa istajaaba allahu tacaala. Waxaa ku jirta saacad qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, Ilaahay weydiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya cala tuul, oon iyadu muran lahayn. Walaa yastaciiduhu min sharin laa acadahu minhu. Magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuun hadduu ka magan galo, waxa uu ku magan galayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiya markaabuu ka magan galo. Wa qaala: hiya cindanaa yowma almasiid, waxaa jirta annaga agtayadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya inaanu kordhino masiid. Waxa la yidhaahdo ma noo kordhinaysaaba meesha halkaa ka jirta? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu kordhinaya, halkaa waxba laysma kordhiyo. Qaala: cindana almasiid. Qaala rasul lahi wuxu uhi: wamaa yowm lmasiidi, oo maalintaas maxay tahay Jibriilow? Qaala wuxu uhi: ina rabbaka ittakhada waadiyan fi lfirdowsi fiihi kathiir min almisk. Waxaa ku jirta maanta tog jannada ku yaala oo miski uun soo burqada isagu. Fa idan kaana yowmuljumca, maalinta Jumca marka la joogo, xafat manaabiran min nuurin calayha annabiyuun, waxaa ku xeeran minbaro nuura oo nebiyadu ay saaran yihiin. Wa xufat bimanaabiirin min dahabin mukallala, manaabiir aad u nuuraysana oo iftiimaysana waa lagu soo xeeraa jannada, bilyaaquuti wazabarjad, calayha sidiiquuna washuhadaa, iyagana waxaa saaran kuwii sidiiqiinta ahaa ee runsheeg ahaa iyo shuhadadii Ilahay dartii u dhimatay, kuwaasaa ku jira, iyo wasaalixuuna, kuwii camalka fiicnaaya, iyagu intaa midna aan ahayn ee camalkooda uu saalixa u ahaa. Wayanzilu ahla algarfi fayajlisuuna min waraa'ihim calaa dalika alkathiib. Waxa soo dega kuwii daaraha saarnaa, iyagu ahluqorof baa la yidhahdaa kuwaasi, deedna waxay soo fadhiistaan min waraa'i alkathiib, halkaasi dabadeeda, meeshaas muxuu ahaa jannada dabadeeda ayay soo fadhiistaan ee lagu xeeray muxuu ahaa waxyaabaha manaabirta quruxda faraha badan leh. Fayajtamicuuna ilaa rabbihim fayaxmuduuna wayahnuuna calayhim. Markay la kulmaan ina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la arkayaaye. Wahiya min acjab alcajaa'ib, wahiya min afdal almanaasil, wahiya maarata waxay u tahay fadaaisha alla yaab kale, ilaan dadku jannada way galeenna may arag markaa Ilaahay. Haddaba Ilaahay marka la arkayo subxaanahu wa tacaala arrimahaasi baa yimaada. Fayaquul Allahu tacala, Ilahay waxau ku hi: allahum yaga saluunii, waar maxaad doonaysaan? Waxaad doonaysaan weydiiye. Fayaquuluna: nas'aluka ridaa, waxaanu doonaynaa inaad raalli naga noqoto. Ila raalli ahaanshaha Ilaahay waa cajaa'ib. Haddii qofka adduunka isagoo jooga radiallaahu oo Ilaahay raalli kaa noqdo oo Nebi Maxamed raalli kaa yahay, waxaad gelaysaa manaasilulcajaa'ib ah, waxaad noqonaysaa takuunu inqisaaman kathiiran caalam cula, waxaad ku milmaysaa waxaan la garanayn baad noqonaysaa, waad milmaysaaba, gebigaagaa nuur isu bedelaya, wax lala yaabo. Dabeedna qad radiita cankum ridaahu, waxaan markaa qad radiitu cankum, raalli baan idinka noqday, ridaa'an uxilukum daari, raalli ahaansho aan idin dejinaayo, gurigaygii baan idin dejinaya. Daari ayaa ila daartu waa maxay? Waa jannada weeye.
Wa anaalakum karaamatii, waxaan idin gaadhsiiyey karaamadayda. Fayatajallaa lahum xataa yarawnahu. Fayatajallaa waxaa tajaliyaya. Ma huwa tajali? Ilaahay baa ismuujinaya ka dhigan tahay. Fa kaana lahu nuurun laa qofka laa yadiiqu linsaanu aanu karaynin bay ahayd markii hore. Nebi Muuse waxaa lagu yihi falamaa tajallaa rabbahu khara raakican. Markii Ilaahay tajaliyey ee buurtii uu kula ballamay adduunyada ahayd xagga ah, Ilaahay baa tajaliyey baa markuu yihi arina Allaha, Ilaahayna tus bay ku yidhahdeen. Dabeedna wuxu ilahay san idin tusi kuwii nuqabada ahaa. War waxaa la yidhi dabeedna dhammaan 80kiiba waa kuwii dhintay markii Ilaahay tajaliyey. Nebi Muusena waa kii suuxay. Halkaa lagu suuxi maayo, adoo kaamilo hoosaadaasa oo gebigaagaba nuur ka abuuran baad Ilaahay arkaysaa, aad la kulmaysaa. Markuu tajaliyey deedna xataa yarawnahu, ilaa ay arkaan. Falamaa markay deedna falaysa yowmun axaba ilayhi min yowmi aljumca, maalintaa jumcaha waa cajaa'iba ayaa Ilaahay jannada uu isku tusaa dadka ahlu jannaha ah. Lamaa yaziiduhum min alkaraama, waxyaabaha uu kordhiyey ee uu siiyey ee karaamada wax ka weyn oo aragga Ilaahay ka weyn maalin kasta oo jimca baa Ilahay la arkaya. Waa cajiib. Macnaha waxa weyn waa xikmat raxmaan, waa waxyaabaha Ilaahay ku abaalmarinaya addoommada fiicfiican ee bishan barakaysan aynu imika ku jirno, thawaabkeeda iyo khayraadkeeda iyo nicamkeeda iyo dembidhaafkeeda iyo raxmadeeda iyo cidqigeeda naarta lagaa xoreynayo, waa kuwa goosta weeye. Ruwiya fi lkhabari can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana Allaha tacaala yaquul lilmalaa'ika, Ilaahay waxa uu ku odhanayaa Nebi Maxamed, Ilahay wuxuu ku odhanaya malaa'igta: adcimuu awliyaa'ii, war bal awliyadeyda wax siiya. Wa awliyaau llah alkiraam. Fa yu'taa bialwaanin adcima, waxaa loo keenayaa weelal cajaa'iba. Yaa keenaya? Kuwa keenayaa cajaa'ib leh, waxaa la keenayaa cajaa'ib leh, ka loo keenayaa cajaa'ib leh, ka amrayaa cajaa'ib leh, malaa'igta meesha joogtaa cajaa'ib leh. Macnaa waxa weyne waa caalam mutanawica oo qofku caqligiisu aanu keenaynin. Waa meesha laynoogu yeedhaya bisha Ramadaan. Waxaa la leeyahay fayajiduuna likulli luqmatin ladda kayra maa yajidu lilukhra. Mar kasta oo ay wax dhadhamiyaan dhadhamada hore, ta dambe hadda raashinku isku mid ah ayaad kii hore qaadan, dhadhamada uu lahaa ka dambeed qaadanaysaa ma leh, waana isku meel uun waxbaad ka soo wada qaadaysa. Macnaha waxa weye siday wax isu bedelayaan ma caynkana tagayurku u dhacayo intaad sii socoto ayaa wax isbedelaya, markaas dhadhan kala yeelanaya. Faidaa faraquu min adacaami yaquulu llahu tacaala lahum usquu cibaadii, addoommada waraabiya. Fayu'tii waxaa la siinaya biashribatin cabitaana, fayajiduuna likulli nafsin, waxay helayaan mar kastoy ka badaan ladatan bikhilaafi alukhra, aad bay raaxa u dareemayaan ka duwan tii hore. Faidaa faraquu yaquulu llahu tacaala lahum, waxaa Ilaahay ku odhanayaa ana rabbukum, anigu waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihiinni baan ahay, aladii khalaqakum, Allaha idin abuuray baan ahay, Allaha kownkaba lahaa baan ahay, Allaha tanaad joogtaan la baan ahay. Waa caalam alaakhira. Idan fas'aluunii acdikum, iweydiiya waan idin siinayaa. Qaaluu waxay leeyihiin rabbunaa nas'aluka ridwaanaka maratayni aw halaatan, saddex jeer bay odhanayaan ama laba goor, Ilaahu raalli ahaanshahaaga, Ilaahu raalli ahaanshahaaga. Waxay ka baqa qabaan in lagaba saaro meesha marka dambe, dee meelaad gasho lagaa soo. Fayaquulu waxay uu odhanayaa qad radiitu lakum, qad radiitu cankum, raalli baan idinka noqday. Waladaya almasiidu, weliba waan idiin kordhin, waxa aad doonaysaa baan idiin siyaadina sheegta. Alyowma akramakum bikaraamatin acdam, waxaan maanta idinku karaameeyey karaamo aad iyo aad u weyn oo la yaab badan oon laga helin karin cid kale. Min dalika kullu, dhammaantood saasaa la odhanaya. Maxaa meesha jooga? Annabiyuun manaabirun min nuur bay ku taagan yihiin, washuhadaa wasaalixiin wasidiiqiin, intaasoo dhanba meesha joogta. Fayakshifu alxijaaba, Ilaahay waxa uu qaadayaa xijaabka dulli yaalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaadayaa xijaabkan. Fayanduruuna ilayhi, way eegayeen, maa shaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu doono. Fayakhiruuna lahu suja, deedna sujuud bay wada dhacayaan dhammaan. Fa kaanuu fi sujuudi maa shaa Allah, sujuudduna waxay noqon doontaa inta Ilaahay uu doono. Uma yaquul lahum, wuxuu ku odhan doonaa irfacuu ru'uusakum, madaxiina kor u qaada. Laysa hada mowdicun cibaada, meel lagu cibaadaysta halkani maaha, waa meel lagu raaxaysto. Fayansawna kula nicmatin kaanuu fiiha, wax alla wixii horeba way iloobayaan nimcay ku jireen. Hunaaka nicamun kathiira mutanawica, ladda cajiiba oo qofku uu dareemaya mara bacda mara ayaa meesha ahayd. Dabeedna wayaquulu wayakuunu annadru axaba ilayhi min jamiici nicami, nimcooyinkii oo dhan ee Ilaahay siiya waxay ka jeclaanayaan aragtida Ilaahay mar qudha ay arkaan subxaanahu wa tacaala. Uma yarjicuuna fatahiiju riixan, markaasay soo noqonayaan, waxaa soo kici doonta riix aada u cajaa'iba oo min taxti alcarshi ka imanaysa, xataa talla min miskin abyad, ilaa ay riixdaasi ay soo dejiso miski aada u cad.
Fayathiiru dalika calaa ru'uusihim, dabeedna waxa ay ku maaratay aada ugu firdhi doontaa madaxooda dushiisa, wanawaasi khuyuulahum, iyo fardahay saaran yihiin foodooda. Faida rajacuu ilaa ahlihim, waxay usoo noqonayaan, yarownahunna aswaajahunna fi lxasani waalbahaa'i afdal mima tarakuhunna. Raggaasi waxay kusoo noqonayaan dumarkii ay ka tegeen, waa xuurtii iyo wixii Ilaahay abuuray iyo tamatucii iyo furaashadii iyo meesha Ilaahay wuxuu dhigay ayaa laga soo noqonayaa, iyadoo laga soo noqday halkii Ilahay lagula kulmayay subxaanahu wa tacaala. Waay, walbahaau afdal mima tarakahunna. Fayaquulu lahunna, waxay lahum ku odhanayaan aswaajahunna, inakum qad rajactum calaa axsana maa kuntum, wallaahi markii hore sa nagaga tagteen iminkaa ka caja badantihiin, sidaasay ku odhanayaan. Barnaamijkeenna maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soon xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta. Xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Naftii xadhigga goysa dambaabkama xishootee.